العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تعالى: باب الحياء، xishoodkii uu baab yahay, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa. Qaala Mujaahidu, Mujaahid wuxuu yidhi: laa yatacalamu alcilma, cilmiga ma barta, mustaxyin, qof xishoonaya, walaa mustakbir, mid markaa, walaa mustakbirun, iyo mid isla weyntoona. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri: nicma nisaau, dumar baa nicmo leh, nisaau lansaari, dumarka ree Ansaareed, lam yamnachunna, uma diidin, alxayaau, xishoodku, an yatafaqahna fi ddiini, diinta inay fahmaan. Markaa baabu alxayaa'i fi lcilmi waxaa qadaran baabu xukmi alxayaa'i, wuxuu baab yahay xishoodka xukumkiisa, fi lcilmi, fi su'aali can ilcilmi, in cilmiga la isweydiiyo qofkii uu ka xishoodo, oo calaa wajhi alixtiraami waalijlaali uu markaa waxa weeyaan uga taga su-aashii. Marka waxa weeyaa xishoodka horta iimaanku uu ka mid yahay, laakiin sabab waa inuuna u noqonin amar sharciga ka tegitaankii iyo shay shareecadii islaamka ka mida ka tegitaankeeda, waa inuuna sabab markaas waxa weeyaanuuna u noqonin. Kaasi waa madmuum markaa. Wixii laakiin calaa wajhi alixtiraami waalijlaali loo sameeyo sharcina aan laga tegaynin waa sax weeye, allahu lmustacaan. Wixii markaa wanaaga isweydiintiisa iyo xukum sharciga in la isweydiiyo ka tagitaankiisuna waa dacfi iyo ihaana iyo dullinibe, ma aha markaas waxa weeyaan dee xishootaasi. Hadalka Mujaahid markaa uu yidhi waxa weeyaan Abu Nucaym baa ku wariyey fii Xilyati Alawliyaa'i dariiqa Cali bni Cabdillaahi Almadiini can Ibni Cuyeynata can Mansuurin, Mansuurna Mujaahid buu ka wariyey bisanadin saxiixin calaa shardi Albukhaari. Markaa qof mustaxyi oo ka xishoonaya masaladii cilmiga ahayd inuu culimada weydiiyo, kaasi ma barto cilmiga. Qof isla weyna oo qab ay ku jirtana isaguna cilmiga ma barto. Walidaalika ayaa markaas waxa weeyaan asbaabta ugu waaweyn ee qofka ka mancisa taxsiilka cilmiga inay ka mid tahay istikbaarka. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Amaa hadalkan Caayishee, nicma nisaau nisaau lansaari lam yamnachunna ay alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, Saxiixa Muslim ayay ku sugan tahay dariiqa Ibraahim bni Muhaajir can Safiya binti Shayba can Caaisha. Oo waxaa ka horeysay dee Asma radia allaahu canha markii ay weydiisay nabiga dhiigga caadada sida looga maydhanayo, ee uu ku yidhi: khudii firsatan mumasakatan fatadaharii biha. Qaalat: kayfa atadaharu biha ya rasuula Allahi? Qaala: subxaana Allahi, tadaharii biha. Marka Caaisha waxay tidhi: anigaa fahmay oo fajtadabtuhaa, waan soo diiday, markaasaan ku uri: tatabacii biha athara dami. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Salaami qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abuu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir baa la yidhaahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Hishaam baa noo warramay, Hishaam bnu Curwo weeyaan, can abiihi, aabihi buu ka wariyey, Curwat bnu Zubayr, can Zaynaba, Zaynaba ayuu ka wariyey, ibnati Salamata, ee ibnati Ummi Salama baan u jeedaa, ee Umu Salama markaa gabadheeda ahayd, can Umi Salamata radia allaahu canha. Umu Salama ayay markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, ayay markaas waxa weeyaan ka warisay. Qaalat, waxay tiri: jaa-at Umu Sulaymin. Markaa min ladaa'if lisnaad waxaa ka mid oo ku sugan xadiidka taabiciyun can taabiciyin. Hishaam waa taabici yar oo dabaqadii shanaad weeye, aabihiina waa taabici dhexe, waa Curwat bnu Zubayr, waa laba taabici weeye, waa min riwaayat alibni can abiihi. Zaynaba iyo markaas hooyadeed Umi Salamana waa laba saxaabiyad weeye, mid waliba waa saxaabiyad.
Marka waxa weeye waa min lataa'if alisnaad weeye. Qaalad waxay tidhi: jaa-ad waxaa timid Umu Sulaymin baa timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay u timid. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala laa yastaxyi min alxaqi, xaqa kama xishoode eh, fahal cala almar'ati, gabadha dusheeda ma yahay, min gusli, wax maydhiya, ida ixtalamad, markay riyooto ee habeenkii ay riyooto? Faqaalad waxay tiri markaa, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'at ilmaa'a, biyo markay aragto. Faqadad Umu Salamata, way dabooshay, tacnii wajhaha, wejigeeda u jeedaa, wejigeedii bay dabooshay oo sidaasay markaas waxa weeya marada ay isku tiri markaa. Wa qaalad waxay tiri: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, wataxtalimu almar'atu. Markaa maxaa qadaran? Allahu mustacaan, waa istifhaam baa qadaran oo aw taxtalimu almar'atu, gabadhu miyay ixtilaamtaayo, miyay riyootaa? Marka riyo ahaan way riyoonayaan, laakiin wax su-aashay weydiinaysa waxa weeye biyo miyay isku arkayaan? Su-aashana waxaa keenaya ishkaalka waxa weeye in Umu Salama ee Umu Sulaym su-aashan ay keentay, ishkaalka keenay waxa weeye in dumarku inta badan ay aaminsan yihiin biyahoodu dibadda inayna usoo bixin, laakiin xaqiiqo jirta ma aha. Ka ragga un bayna lamid ahayna, laakiin de way soo bixi karaan. Qaala markaasaa wuxuu yihi: nacam haa, taribad yamiinuki, midigtaadu ha carqa dhacday. Fa bima yushbihuhaa, maxay markaas waxa weeyaan u shabahayaa, waladuhaa, ilmaheedu? Haddayna biyaba ka imanin, ilmuhu muxuu ugu ekaanayaa? Sababta ilmuhu ugu ekaanayo waxa weeye haddii biyaha ninku ay soo horeeyaanna, ilmuhu wuxuu u ekaanayaa markaa ninka, aabbuhu u ekaanayaa. Haddii biyaha markaa dumarku ay soo horeeyaan ama gabadha biyaheedu ay soo horeeyaanna, ilmuhu iyada ayuu u ekaanayaa, sida xadiidkii Cabdullaahi ibnu Salaamba ku sugan. Maxaynu markaa xadiidka ku suganaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa markaas waxa weeyaan siduu u baabaysa dee inaa xaqa laga xishoonayo su-aasha in la isweydiiyo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa in markaas waxa weeya qajilaada iyo xishoodku laba kala duwan inay yihiin, way kala soocan yihiin. Waayo Umu Salama hadda waxay ka qajishay su-aasha ay Umu Sulaym ay keentay oo markaas waxay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam ayay markaa ka qajishay iyadu. Waxaa kale oo jirta halkan oo ku sugan xishoodkuna dee iyadu xukunkii sharcigaa kamayna tagin, macaan lahaa iyada oo xishoonayso dee gabarh markaa xishootaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynayo inugu sugan halkan in markaas waxa weeya haddii qofku uu riyoodo biyo isku arko inuu mayrigu ku waajibayo. Markaa taa riyadana waa saddex qayboodoo waxaa laga yaabaa inuu qofkii riyoodo biyihiina arko, marka wuu mayranayaa. Inuuna riyada dareemin laakiin biyo uu isku arko, wuu mayranayaa markaana, iyo inuu riyoodo laakiin biyo una isku arag, mayra lagumana markaa. Arrintan xadiidkana marka inoo iman doonaa haddii Ilaahay yidhaha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa yahay fi kitaabi markaa dahaara. Wabihi qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala wuxuu yidhi, waa Ismaaciil bn Cabdillaahi, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Maalikun baa ii warqamay, can Cabdillaahi bni Diinaari can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Rabbi, qaala waxau yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mida, shajaratun, geed baa ka mida, laa yasqutu waraquhaa, caleenteedu ayna dhicin. Wahiya geedaasi mathalu muslimin oo mathalu muslimi, waa muslimka oo kale. Xadithuunii, iiga warrama, maa hiya, geedaasi waxay tahay. Fawaqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, fii shajari albaadiya, baadiyaha geedihii ka baxayay. Wawaqaca fii nafsii, aniga naftayda waxa ku dhacay, annaha nakhlatu, inay timirta tahay markaa. Fastaxyaytu, qaala Cabdullaahi waxa uu yidhi: fastaxyaytu, waan xishooday. Faqaaluu waxay ihi: yaa rasuula Allahi, akhbirnaa, nooga waran, bihaa, geedda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hiya annakhlatu, waa timirta weeye. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxadadtu abii, aabbahay baan uga warramay, bimaa biladiikii waqaca fii nafsii, naftayda ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: lian takuuna qultahaa, lian takuuna inaa ahaato, qultahaa mid yidhi, Ayaa axabu ilaya xaggayga looga kalkacayl badan yahay min an yakuuna lii kada wa kada, in waxaa iyo waxaas uu ii sugnaado oo yacni markaa wax walba waxaan ka jeclaan lahaa in markaasaad sheegi lahayd. Marka Cabdullaahi halkan maxaa maxalushaahidku yahay? Baabulxayaa'i fi lcilmi xageebuu ka mudaabaqaynayaa? Waxa uu ka mudaabaqaynayaa Cabdullaahi ibni Cumar masale cilmiga inuu sheego ayuu ka xishooday, aabihiina taasuu ku canaananayaa ayuu markaa ka tiiraanyoonayaa. Markaa taas markaas Allahu mustacaan dee in faa'iido uu sheegi lahaa Cabdullaahi ibni Cumar ayaa markaa meesha ka baxday bisababi istixyaa'ihi, saasay noqonaysaa. Taas weeye, Allahu mustacaan. Dee maslaxadan ah isagu inuu dadkii ugu yaraa odayaashan ka waaweynna uu ka baqayeyna si kale ku iman kari lahayd oo lagu jamcin kari lahaayo, hadduu raggaa waaweynba mid hoos ugu sheego oo yidhaaho waa timirta sheeg uu ku yidhaaho, kaasina uu sheegu yidhaaho marka waa timirta, ile faa'iidada in la sheego ba la rabay. Labadii maslaxaba, weynayntiisii iyo faa'iidadii in la sheegaba, way kulmi lahaayeen. Markaa waayahay, Bukhaari raxmatullaahi caleyhi, xadiidkana waa soo marnay, wax kale kaga noqon mayle. Bukhaari raxmatullaahi calayhi waxaad isdhihi mararka qaar wayna tahayba waxaani dadaal ka badane, de waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waafajin Rabbi. Hadda fiiri, wuxuu keenay markaas waxa weeyaan baabulxayaa'i fi lcilmi oo uu jeedo damu lxayaa'i markaas waxa weeyaan yani can su'aali fi lcilmi. Marka taas Allahu mustacaan wuxuu daba dhigay haddana masala man istaxyaa fa amara gayrahu bisu'aali, yani adu masaladii cilmiga ahayd inaad weydiisa ahlu cilmigii waad ka xishootay, cidan ka xishoonaynin baad usii maraysaa oo dhahaysaa marka inoo weydii masalada. Markaa muhiimaddu maadaamay tahay faa'iidadu inay xasisho, waxa weeyaan taaba waad samayn kartaa buu leeyahay. Markaa baabu man istaxyaa, tartiibta qaabkuu ilaalinaya cajiiba. Baabu man istaxyaa, qofka xishooda uu baab yahay, fa amara amra gayrahu, isaga keyrkii, bisu'aali, su-aasha amra oo yidhaaha aduu inoo soo weydii masalada. Sheekha waxaaba laga yaabaaba inaad ka cabsanaysa oo su-aasha aad kula hagaagi weynaba, ardayga inaad u dirto markaas oo kaa shaaha iskala caba inaad tiraahdo markaas waxaa weeyaan adigoo orada inoo soo weydii, waa sax weeye. Waaye wabihi qaala xadatanaa Musadadun baa loo warramay, waa Musadad ibn Musarhadi, horey noo soo marnay. Waaya Musadad ibn Musarhadi qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdullaahi ibnu Daauuda can Lacmashi buu ka wariyey, can Mundirin Athawriyi can Maxamed bni Xanafiyati can Caliyin buu ka wariyey. Maxamed bn Xanafiya waa reabtigii baa loo aaneeyey oo loo nisbeeyey, waa Maxamed bn Cali bn Abi Aalib weeye, oo Caligan uu ka warinayaaba aabihii buu ka warinayahay. Xanafiyada markaas waxa weeyaan hooyadii baa reer Bani Xaniifa ahayd, walidaalika nusiba ilayh, sidaasaa loogu nisbeeyey. Markaa qaala wuxuu yihi kuntu waxaana gabar kaloo Faatima bint Rasuul aan ahayn ayaa u dhashay. Qaala wuxuu yihi kuntu waxaana rajulan nin madaa'an oo madi badan, oo madidu waa biyo markaas waxa weeyaan yar oo yimaada qofku markuu xubinkiisa taranka dareen uu galo ama bacda aljimaac, biyo yaroo yimaado weeye. Marka biyaha yar ayaa igu badnaa buu leeyahay. Fa amartu waan amray Almiqdaada, Miqdaad bn Aswad, an yas'ala nabiya, nabiga inuu iisoo weydiiyo sala Allahu calayhi wasalama. Fasa'alahu, markaasuu soo weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fiihi, biyaha waxaa ka waajibaya uun alwuduu'u, weysan baa ka waajibaysaa. Markaa fiiri, Cali isagu u xishoodo dee rasuulka calayhi salatu wasalaam baa sodogu ah, gabadhiina rasuul buu qabaa. Marka waxa weeyaan dee waan dareen badanahay oo biyahana igu badan inuu ku yidhaaho wuu ka xishooday. Markaa tana markaa Miqdaad buu amray, laakiin mayna keenin xishoodkiisii, ma keenin inuu faa'iidadii cilmiga ahayd dee waayo muna keenin. Marka taasaa la rabaa. Waayahay, baabu dikri lcilmi waalfutya fi lmasjidi, wuxuu baab yahay markaa cilmiga in lagu sheegay iyo fadwada masaajidka dhexdiisa, oo masaajidka cilmiga lagaga sheekeeyo oo fadwadii iyo su-aalihii laysku weydiiyo. Xadaanii Qutaybat bnu Saciidin Aburaja qaala wuxuu yidhi xadaana Leyth bnu Sacdin qaala wuxuu yidhi xadaana Naaficun mawlaa Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab can Cabdillaahi bni Cumara ana rajulan nin baa qaama istaagay, ana rajulan nin baa qaama istaagay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, min ayna ta'murunaa, xaggeebaadna amraysaa, an nuhilla, inaanu ka xidhanno? Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yuhillu ahlulmadiinati, reer Madiina way ka xidhanayaan, min Dilxulayfati Dalxulayfa, wayuhillu ahlu Shaami, reer Shaamna way ka xidhanayaan, Biljuxfati, meesha Juxfa la yidhaaho. Wayuhilu ahlu Najdin, reer Najdina way ka xidhanayaan, min qarnulmanaasil bay ka xidhanayaan. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wayascumuuna, waxay sheegaan, ana rasuulallaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: wayuhilu ahluyaman, reer Yamaneed way ka xidhanayaan, min Yalamlama, meeshaa Yalamlam la yidhaaho. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha yaquulu mid yidhaaha: lam afqah, anigu ma fahmin, haadihi middan ugu dambaysa, min rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam. Kole Nasaa-i sunankiisana sidan ubaa ku sugan. Ee waxa weeyaan Cabdullahi bni Cabaas markaa inuu nabiga calayhi salaam uu ka wariyeyba wayuhilu ahlulyamani min Yalamlama, way noo iman doontaa kitaabulxaji insha Allahu tabaaraka watacala way noogu iman doontaa. Ma fahmin rasuulka kama fahmin oo wuxuu ka wadaa anuu kama maqale, saxaabada kale ee rasuulka ka maqashay baa ii sheegtay buu ka wadaa, oo anuu si toosa nabiga ugama maqal calayhi salaatu wasalaam, taasuu ka wadaa. Markaa maxaynu ka qaadanaynaa? Alfutya fi lmasjidi wa cala su'aali. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa su'aal alcaalimi walow bisawtin murtaficin, si markaas waxa qofka caalimkaa la weydiiyo walow codkaaguba ha sarreeye, walow ay dee markaas waxa weeyaan aadaab inay ku dheenaato la rabo, oo markaas waxa weeyaan su-aashu aadaabay wadato, oo si markaa dee edab adigu asal ahaan masalada cilmiga waad ka jawaabi, oo qofka waxa weeyaan haddii tusaale ahaan dee ama yar qallafsanaantiisa isaga waxa weeyaan ay u keenaysa inuu markaa codkii iyo hadalkiisii khaldan ugu dhigo, masalada cilmiga waa sheegay. Laakiin qofka mustaftiga ah waxaa la rabaa inay edab ay ku dheenaato su-aashiisu, oo markaas waxa weeyaan qaab tawqiir iyo ijlaal iyo ixtiraam inuu ka muuqdo ayaa la rabaa markaas. Oo inaad tidhaahdo markaas waxa weeyaan sheekh su-aasha noo sheeg, inaad tidhaahdo sheekh markaas waxa weeyaan su-aashaas noo faa'iidee, dee waa laba markaas waxa weeyaan kala duwan weeye. Su-aashu dee waana hadday cilmi tahay baad ka jawaabi, hadday su-aalu tacanutin ay tahayna lagamaba jawaabo asalkeedaba. Su-aalu tacanutin yani qofkani cilmi doon ma aha, laakiin ama waa muran doon weeye, ama waxa weeyaan inamaa yas'aluka liyakhtabira cilmaka, inuu cilmigaaga ogaado iyo inuu markaas waxa weeyaan ku imtixaamo iyo kolba masale naadiro uu soo helay iyo waxyaalahaasuu ku wareegayaa. Markaa dawaaqiin baa la yidhaahaa kuwa. Marka hadduu ninku waxa weeyaan dawaaqa uu yahay oo kolba hal masaluu soo gowsaday kuula soo cararo, laga dhagaysa, lagama jawaabo markaas. Allahu mustacaan. Baabu man ajaa saa'ila. Cala alaqal haddaad markaa inaad u jawaabtaa doontana waa la ishkaal geliyaa, isagaa la ishkaal geliyaa, marka isagoo wareersana kaa tago. Baabu man ajaaba saa'ila wuxuu baab yahay markaas waxaa weeyaan saa'ilka qofka u jawaaba biakthara in ka badan mima sa'alahu, intuu weydiiye ka badan. Su-aasha qofkuu ku weydiiye cilmiga ah haddaad wax ugu darta kasii fiican markaa, oo waxa weeye adiga kordhisa markaa. Wabihi qaala xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Yaas qaala wuxuu yihi xadathana ibn Abi Dhi'bin ayaa noo warqabay can Naaficin can Ibni Cumara. Ibn Abi Dhi'bin waa sheegay, Maxamed ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Kolley insha Allahu tacaala hadda waqti uma hayo, mar kalaan qori doona ayaan idiin soo qori doonaay. Ibn Abi Dhi'bin sidaa waxa ku yimaada markaas waxa weeyaan afar nin baa ku timaada, afar nin ayaa ku timaada markaa ragga muxadisiinta ah. Marka waxa weeyaan mid waa Ibn Abi Dhi'bin oo Cabdiraxmaana, midna waa wiilkiisa oo kale oo Maxamed ibn Cabdiraxmaana iyo laba kale. Can Naaficin can Ibni Cumar can Nabiyi sala Allahu aleyh wasalam wa can Zuhriyi can Saalimin can Ibni Cumar can Nabiyi. Halkuu ku cadfay markaa cadafkan meeshuu ku cadfayo waxa weeye waa halkaa markaas waxa weeyaan ninka la yidhaaho markaa Aadam bn Abi Yaas ayaa wuxuu ka warinayaa markaa Zuhri, Zuhrina markaa Saalim buu ka warinayaa, Saalimna markaas waxa weeyaan wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Cumar buu ka warinayaa. Sidaasay noqonaysaa markaa. Can Nabiyi sala Allahu aleyh wasalam ana rajulan nin baa sa'alahu weydiiyey: maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimkaa muxuu xidhanayaa? Faqaala markaasaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yalbasu, ma xidhanayo, alqamiisa, qamiis ma xidhanayo, wala cimaamata, cimaamadna ma xidhanayo, wala saraawiila, surwaalna ma xidhanayo, wala burnusa, burnuskana ma xidhanayo. Burnusku waxa weeye waa dharka isku jooga maca koofiyadiisii wata weeyaan markaa. Walaa thawban, marana ma xidhanayo, maradoo masahu lwarsu, geedka waraskii uu taabtay, waayo udgoon baa ku jira. Markaa dee qofkiina cadar inuu marsado isagoo muxrima lama ogolo. Aw izacfaraanu, ama zacfaraan la mariyey, sidoo kale udgoon baa ku jiray. Laakiin zacfaraanku bidaatihi buuba ragga mariyo canhu uga yahayba, walow masale khilaafiya ay tahay, laakiin fii Sunan Nasaa'i wagayri waxaa ku sugan nahaa can itazacfuri, asal ahaanba nabigu uu diiday, nahyigu waa mutlaq. Aw izacfaraanu fain lam yajid annaclayni, laba kabood hadduuna helin, waa laba sandala ama laba dacas, falyalbasa xidha alkhufayni, laba khuf.
Waliyaqdacumaa ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa ay ahaadaan, taxta alkacbayna, labada kuraamood hoostooda ilaa ay ahaadaan ha gooyo oo halkaa hoose ha ku gooyo. Ayib, bal xadiidku dee Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, bal wuu inoo iman doonaa. Markaas waxa weeya ha way inoo iman doonaayo. Markaas waxa weeyaan dee kitaabulxaj baynu ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Laakiin maxalu shaahidku waxa weeyaan, nabiga waxaa la weydiiyey muxuu qofku xidhan karaabaa la weydiiyey, wuxuuna markaa ku jawaabay wixii uuna xidhan karin. Laba faa'iidaba way ku jirtaa taa. Faa'iida waxa weeye dee waxa kooban la xidhan kara maaha, waxa ka kooban waxaan la xidhan karin, maxarqabaadkaa kooban. Taas waa midaasoo dee jawaabta markaadoo koobi kara inaad tadwiilad ku samaysa maaha, oo tadwiil dee inaad dheeraysa wixii maaha adoo koobiga karaba. Taasi waa middaa. Faa'iido kalena way ku sugan tahayoo qofkii wuxuu fahmay wixii uu xidhan karayo iyo wuxuuna xidhan karin labadiiba. Haddii hadda tusaale ahaan ka soo qaad wuxuu xidhanaya keliya loo sheegi lahaa, dee wuxuu haddana isweydiin lahaa maxaadan xidhan karin, soo ma? Tiina hadda markaa dee labadii wuu fahmay. Waayahay, marka halkan waxay noogu sugan markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, kitaabulcilmi ay ku dhammaadaan ujeedaa. Kitaabulcilmi ayaa halkaa ku dhammaaday. Waxa weeyaan axaadiida marfuuceed ee nabiga calayhi salaam loo teediyeyna 100 iyo markaas waxa weeyaan iyo laba xadiid weeyaan, Allahu mustacaan, oo qaar dee mutaabacada bisiiqati tacliiq uu ku keenayna ay jirto oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, bal markaa ilaa 18 boqol iyo markaas waxa weeyaan halkaa uu ku sheegay 102da xadiid, 18 ka mid ah mucallaq ahaa. Kullina mucallaqaada haddana iyadoo mawsuulu keenay markii afar laga reebo, 14 buu keenay iyadoo mawsuula. Markaa bal halkaa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaarigana waa insha Allahu tacaala axaadiida una tawsiilinuuna markaas waxa weeye mutasilna ka dhigin, waa uu markaas waxa weeyaan uu sheegayaa markaas afarta xadiida. Markaa isku geynta kitaabkana dee axaadiida una kitaabka dhexdiisa ku xidhiidhin 159 bay noqon doonaa. Waa taa uu kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqa uu ka qoray, muqadamaadkan aan kusoo sheegnay. Kitaabu lwuduu'i. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lwuduu'i wuxuu kitaab yahay markaas waxa weeyaan weysadii. Halkaa marka waxaan ka galaynaa kitaabu dahaara, oo dahaaradii markaas waxa weeyaan hadday tahay weyse iyo hadday gusli tahay iyo hadday tahay tayamum iyo markaa halkaasaynu kasii galaynaa, iyo hadday kitaabulxaydi tahay waa kaa. Idan markaas waxa weeyaan waana kitaabkii afraad ee kutubtii kitaabka ku dhex sugnayd weeye. Kitaabkii afraad ayuu markaas waxa weeyaan noqonayaa. Kule waa 95 baan soo sheegnaa filayaa kutubta kitaabka ku sugan, mise 97. Marka waxa weeyaan 75 baab baana ku dhex sugan kitaabkan. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay wixii ku yimid fi lwuduu'i, weysada, iyo wa qowli Illaahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay hadalka uu yidhi: idaa qumtum ila asalaati, salaada markaad u istaagtiin, faqsiluu maydha, wujuuhakum, wejiyadiina, waydiyakum, qacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, jiqilaha macooda markaa lala jiro oo lala soo maydho, wamsaxuu biru'uusikum, masaxa markaas waxa weeye madaxyadiina, wa arjulikum, waxa weeyaan Allahu mustacaan, ama wa arjulakum, lugihiinana maydha. Markaa wa arjulakum de waxay ku cadfan tahay markaas waxa weeyaan aydiyakumtay ku cadfan tahay, xaggaa hore ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Haddii wa arjulakum qiraa'adaa la aqriyo, haddii wa arjulikum la yidhaahana lilmujaawarati baa loo jaraye, oo asal ahaan luuqada markaas waxa weeyaan kelimada waa lagu jaraa kelimada la dariska la ah, mujaawara ahaan baa loo jaray mooyaane, laakiin markaas waxa weeyaan mayrigii kama fursanaysa, markaa mayrigii kama fursanayso. Ishkaalaad ay hadda dee shiicadu ay keenaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliduna, bal markaynu ka jawaabi doonaayo waxa weeye axaadiida qaar ay ku soo aroortay nabigu sala Allahu caleyh wasalam wamasaxa, yacni markaas waxa weeyaan lugaha, waxa markaa iyaga ka maqan dee fahamkooduna waa niman gaabane, mutlaqa iyo muqayadka waa la isku xambaaraa shareecada. Axaadiidta markaas waxa weeyaan wamasaxa calaa rijlayhi iyo tilmaamaysaa dhammaan waxaa lagu xambaarayaa axaadiidta masaxa ku qaydaysa markaas waxa weeyaan muxuu ahaa khufka ku qaydaysa, markaa taasaa lagu qaydaya. Markii laga reebo waxa weeyaan Tirmidi iyo axaadiida qaar oo ku sugan oo tilmaamaysa in kabaha dushooda nabigu ka masaxay calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli saatir baa saarnaa, ama kab ha noqoto ama khuf ha noqotee, saatir baa meesha saarnaa markaa. Laakiin lugtoo qaawan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ma masixin markaas, Allahu mustacaan. Taana waa middaa markaa. Xataa haddii la fiiriyo markaas waxaa weeye saxaabo kale iska daa, ahlubeytka iyagu ay ku talax tageen haddii la fiiriyo, hal riwaayo oo mutasil ah, hal riwaayo oo mutasila oo hoosanadkeedu uu sax yahay markaa oo ahlubeytka gasho oo weysadii nebiga qaabkan ay usoo naqliyeena ma keeni karaan ilaa qiyaami saaca, ma keeni karaan. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari wamsaxu biruusi waarjulakum ila alkacbayni maca alkacbayni. Qaala Abu Cabdillahi waa Bukhaari weeye. Wabayana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey ana farda alwuduu'i, weysada waajibkeedu, marqatan marqatan, hal hal mar inuu yahay, oo xubinkiiba haddaad hal mar mariso inay kaagaga filan tahay. Watawada'a wuu weysaystay nabigu sala allahu calay wasalam ayada noqode marqatayni, laba jeer, iyo wa halaatan, saddexba. Walam yazid calaa halaatin, saddexda kamuna kordhinin. Wa kariha ahlulcilmi way naceen alisraafa in lagu xadgudbo fiihi fi lwuduu'i, weysada in lagu xadgudbo. Wa an yujaawizuu, inay gudbaanna way naceen ficla nabi, nabiga ficilkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Ficilka nabiga maxaa ugu badan? Saddex jeer baa ugu badan. Markaa lagama badin karo, afar jeer lama gaadhsiin karo, afar lama gaadhsiin karo. Markaa tan kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, weysadu afar qaab oo loo weysaysan karaa: hal hal mar in xubnaha la mariyo, in xubinkiiba laba jeer la mariyo, in xubinkiiba saddex jeer la mariyo, in laysku dhex qaado oo qaar laba la mariyo, qaar saddex la mariyo, qaar hal la mariyo oo laysku dhex qaadana waa caadi weeye. Aan soconno. Waana uu sheegi doonaa kolley. Markaas waxa weeyaan tan uu leeyahay watawada'a aydan marat ana farda alwuduu'i marqatan marqatan, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa bal markaas iyada hal hal mar inay tahay, Allahu lmustacaan. Waa xadiidka Ibnu Cabaas weeye oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna keeni doonaa isla xadiidka laftiisa laba jeer inuu nabigu marqatayni marqatayni weysaystay, mariye xubnahana. Iyadana markaas waxa weeyaan bal waa iman doontaa haddii Ilaahayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale saddex jeer inuu nabigu mariyey calayhi salaatu wasalaamna baab gooni waxaanoo dhan baab buu ku keeni doonaa. Mid walba baabulwuduu'i marqatan, baabulwuduu'i marqatayni, baabulwuduu'i halaatan wuu keeni doonaa dhammaan ee uu sii ishaarayaa. Markaa waa manhajihi fi taraajum weeye. Baabu laa tuqbalu, lama aqbalo ayuu baab yahay, salaatu, salaada lama aqbalo. Waxaana jira kolley fuqahada hadda waad aragteen oo waxay yidhaahaan walow haddaad weliba dul taagan tahay inaad israaf samaysan maaha yidhaahaan, soo maaha? Haddaba taa waxay ka soo qaateen markaas wuxuu Hilaal ibnu Yasaaf, taabici lo odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: min alwuduu'i israafu walow kunta calaa shaati'i nahrin. Weysada markaa israaf bay leedahay walow weliba aad dul taagnaa tiri. Baabu laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun, salaad, bikayri duhuurin, weyse qab la'aan iyo dahaaro la'aan, ama dahaaradu xadathul akbar ha noqoto ama xadathul asqarba ha laga dahaaro qaatee, dahaaro la'aan salaad la aqbali maayo. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alqaahawey Alxandaliy Almarwasi. Isxaaq Ibraahim Alqaahawey Abu Yacquub baa la yidhaahaa, 238 buu dhintay, waa dabaqada markaas waxa weeyaan 10aad. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa loo warqamay Cabdulrasaaqi baa loo warqamay, Cabdirasaaq bnu Hamaam Asancaani Alyamani. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmar baa noo warqamay, can Hamaam buu ka wariyey ibni Munabihin annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquulu, isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkii Rabbi wuxuu yidhi: laa tuqbalu salaatu man, qof salaadii lama aqbalo, axdatha, xadahay, xataa yatawada'a, ilaa weysaysto. Qaala rajul, nin baa yidhi, ninkaasoo min Xadramowt, meesha Xadramowt ka yimid, ayaa wuxuu yidhi markaa: malxadathu, xadadku waa maxay, yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayrow? Qaala wuxuu yihi: fusaa'un, waa neef weeye, aw duraabun, ama waa neeftiyo cod wadata weeye. Markaa fadlu lwuduu'i wuxuu baab yahay weysadu fadliga, baabu fadli lwuduu'i, weysadu fadliga ay leedahay, waalgurdu, iyo markaa kuwa wejiyada cadcad, almuxajaruuna ee xubnaha garan, min aathaari lwuduu'i, weysada qaadkeeda darteed, min ajli aathaari lwuduu'i. Wabihi qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr. Yaxya bnu Bukayr waa nisbatu ilaa jaddihi Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayrin baa la yidhaahaa. Imaamkaasi marka Abu Zakariya baa kunyadiisa la yidhaha, Almisri, dabaqadaa 10aad buu ka mid yahay, 231dii hijrada ayuu dhintay. Qaala wuxuu yihi: xadathana Leytu ina Sacad baa noo warqabay, can Khaalidin buu ka wariyey, can Saciid bni Abi Hilaalin buu ka wariyey. Khaalidkan Khaalid bnu Yaziid baa la yidhaahaa, Khaalid bnu Yaziid Aliskandaraani baa la yidhaahaa. Aqraan bay ahaa isaga iyo Saciid bn Abi Hilaalin. Can Nucaym Almujri ayuu ka wariyey, Nucaym bn Cabdillaahi baa la yidhaahaa. Mujmirna dee waxaa loogu tilmaamay isaga iyo aabihiiba Mujmir baa la odhan jiray.
Masaajidka Nabiga calayhi salaam bay ka shaqayn jireen oo dee udgoonka iyo fooxa iyo ku shidi jireen masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasay ahayn, Allahu lmustacaan, oo ay dee way samayn jireen. Markaa waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, can Nucaym Almujmir qaala wuxuu raqiitu maca Abi Hurayrata, Abu Hurayra maciisa ayaa markaas waxa weeyaan kulmay, ayaa la kulmay macnaha, calaa dahri masjidi, masaajidka dushiisa aanu ku kulannay. Fatawada'a, u weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anu samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina ummatii, ummadayda, yudcawna, waa loo yeeray, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, gurdan, iyagoo wejiye cadcad, muxajariina, xubno garan, min aathaari wuduu'a, xubno cadcaduna min ajli aathaari wuduu'i, weysada markaas waxa weeyaan raadkeeda darteed. Haddaba halkaasuu hadalka nabigu ku joogaa calayhi salaatu wasalaam. Faman istataaca, qofka awooda, minkum, xaalu idinkaydi ka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, qurqatahu, biriirtiisa. Qurqatahu, biriirtiisa waa halka wejiga oo xagga kore uu ka soo bilaabo. Falyafcal, sidaa ha sameeyo. Waa yahay, intaasi waa mudraj dambe. Faman istataaca laga bilaabo Abuu Hurayra wato oo mudraj weeyaan, Allahu mustacaan. Iyadu intaasi markaa waa mudraj weeye, waana mudrajun waqaca fii aakhiri alxadiidi weeye. Ummatii lafdiganna waa ummatu lijaaba, inta nebiga dacwadiisa ajiibtay weeye, ee ummatu Muxamed maaha. Mararka qaar baa layska idlaaqaayo, ummatulijaaba loo jeedaa iyadoo ummadii oo dhan la idlaaqay, macnaheeduna uu yahay markaa intii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam ay tahay markaa ujeedadu iyadoo sidaa ay tahay. Waayahay, wuxuu yidhi: baabu laa yatawada'u min ashaki, shakiga ka weysaysan maayo ayuu baab yahay, xataa yastayqina, ilaa uu hubsado inuu xadad yimid. Hadduu shakiyo oo weysadii may kaa jabtay uu is yidhaaho, waxba ma weysaysanayo ilaa uu markaas waxa weeyaan yaqiinsado in markaas waxa weysadu ay ka jabtay. Adoo weyse qabe hadduu shaki kugu yimaado, waxba markaa weysaysan mayside, yaqiintaadii hore maxaan idhaha soconaysaa. Waayo asalku waxa weeye waa markaa baqaa'u lwuduu weeye, walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Inay weysadu kaa jabtayna waa sifatun caarida weeye. Qaacidaduna waxa weeyaan alaslu fi sifaati alcaaridati alcadam, asal sifaaddaa dib ka timid waxa weeyaan waa cadam weeye. Markaa qaacidada guudna waxa weeye alyaqiinu laa yusaalu bishaki, yaqiinta laguma zuuliyo markaa shaki. Wabihi qaala xadaanaa Caliyu wa Cali bni Cabdillahi Almadini qaala xadaanaa Sufyaan bn Cuyeyna qaala xadaana Zuhriyu baa noo warramay, Maxamed bnu Muslim, can Saciid bni Musayib uu ka wariyey, can Cabaad bni Tamiimi can camihi. Cabaad ma saxaabiba mise waa taabici? Way isku khilaafeen, laakiin dee waxaan raajixa inuu taabici weyn uu yahay. Can camihi, adeerkii buu ka wariyey, adeerkiina Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim Alansaari weeye. Cabdullaahi bnu Zayd wale Bukhaari kuma magacaawna, laakiin dee Saxiixa Muslim way ku magacaaban tahay. Annahu shakaa ilaa Rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalama, rasuulkii Ilaahay ayuu markaas waxa weeyaan u cawday, arrajulu nin, annahu shanigu waxa weeyaan idhaahe shakaa ilaa Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, waxa u cawday arrajulu nin, ninkuna waa isaga uun, iltifaatun buu sameeyey oo cid kale u ka dhigay. Balaaqada iltifaat baa la yidhaahaa. Alladii kaasoo yukhayal la moodsiinayo ilayhi isaga annahu yajidu shaya, inuu wax helayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Yacni salaaddu markuu galo unbaa caloosha iyo waxunbaa yar shanqarinaysa, wuxuu isdhahayaa khalaas, faysadii way jirtay buu isdhahayaa. Kaabal ka waran. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfatil, yuuna ka bixin, aw laa yansarif, yuuna ka gadoomin, xataa yasmaca, ilaa maqlo, sawtan, cod, oo yajida uu hela riixan, ur. Yacni neefta waxaa lagu xaqiijin karaa in codkeedii la maqlo ama urteedii markaas waxa weeyaan la uriyo. Laakiin waxaa jiraan, Allahu lmustacaan, hadduu qofku isagu hubo yaqiin ahaan inay wax ka soo baxeen, weliba labadan bayuuna heli leh, dee yaqiin baa lagu zuulinayo, markaa uu weysaysanaya. Taas weeye. Marka halkana qaacidadaas waa meeshay ka timid, alyaqiinu laa yusaalu bishaki waa meeshay ka timid weeye, Allahu lmustacaan, qaacidadaasi. Wuxuu yidhi markaas, Allahu mustacaan, baabu takhfiifi, wuxuu baab yahay in la fudaydiyo, fi lwuduu'i, weysada markaa. Wabihi qaala xadaanaa Cali bni Cabdillaahi, ama baabu takhfiifi fi lwuduu'i, yacni baabu takhfiifi, takhfiifkii uu baab yahay oo kaa'in u ahaaday, fi lwuduu'i, yacni jawaasu takhfiifi lwuduu'i buu ka wadaa. Xadaثna Cali bni Cabdillahi Almadini qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyeyna can Camr bn Dinaar qaala wuxuu yihi akhbaranii Kurayb Muslim mawla bni Cabaasin Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey, Allahu mustacaan, qaala ana nabiya sala Allahu alay wasalam naama, wuu seexday, xataa nafaqa, ilaa uu khuuriyey, uma sallaa, wuu tukaday. Warubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa Cabdullahi ibni Cabaas, idajaca, nabigu wuu jiibsaday, oo halka naama idajaca inuu geliyey baa laga yaabaa, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, wuu istaagay oo fasallaa, wuu tukaday. Uma xadaanaa bihi ayaa sidaale, waa Cali bni Cabdillahi Almadiini. Uma xadaanaa, waxaa loo warramay, bihi xadiidka Sufyaanu, marqatan, mar kale ayuu noo warramay, bacda marqatin, mar dabadii, marqatan bacda marqatin, yani dhowr jeer buu ka wadaa ayuu noo warramay. Waayahay. Falamaa kaana fii bacdi alleyli, markuu habeenka markaa barkiisii ahaa, qaama nabiyu, nabigaa istaagay sala Allahu caleyh wasalama, fatawada'a, wuu ka weysaystay, min shamin qarbad mucallaqin oo lasoo laalaadiyey, wuduu'an, weyse, khafiifan oo fudud, yukhafifuhu Camru, wuu fudaydinayey, wayuqalliluhu, wuu yaraynayey. Yani Camr bnu Diinaar markuu tilmaamayey wuu ishaarayey oo markaas waxa weeyaan gacantiisuu ku tilmaamayay, saasuu lahaayo, waa weyse yar ayuu lahaa markaa. Wa qaama, wuu istaagay, yusallii, xaaluu tukanaya, fatawada'tu, waan weysaystay, naxwan, wax lamida, mimaa tawada'a, intuu weysaystoo kale, weysadiisii mid lamida ayaan aniguna weysaystay markaa. Uma ji'tu, waan imid, faqumtu can yasaarihi, bidixdiisa ayaan istaagay. Warubamaa qaala, inuu yidhi baa laga yaabaa marka Sufyaanu, can shimaalihi, bidixdiisa. Faxawalan, waana sida sawaabkaa, oo marka hore bidixduu istaagay, uma xawalahu nabiyu sala Allahu alay wasalam, kadib nabigaa soo wareejiyey. Ayib, faxawalanii, wuu soo wareejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, fajacalanii can yamiinihi, xagga midigtiisa ayuu markaa soo istaajiyey. Uma sallaa, wuu tukaday, maa shaa Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doono. Uma dajaca, markaas waxa weeya wuu jiibsaday, fanaama, wuu seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyo. Uma ataahu lmunaadi, kii dhawaaqayey baa u yimid, fa aadanahu bisalaati, salaadii ayuu ogeysiiyey. Faqaama, wuu istaagay, macahu ila asalaati, fasallaa, walam yatawada', mana weysaysan. Qulnaa licamrin baa waxaan ku nidhi, ina naasan, dad baa, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkii Rabbi, tanaamu caynuhu, ishiisu way seexataa, walaa yanaamu qalbuhu, laakiin qalbigiisu ma seexdo. Qaala Camru wuxuu yidhi, samictu Cubayda bna Cumayrin baa maqlay, yaquulu, isagoo leh, ru'ya alambiyaa'i waxyu, ambiyada riyadooda waa waxyi. Uma qara'a, wuxuu akhriyey, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Waa Ilaah baana u waxyooday, riyuuna ka cabiray Nabiyullaahi Ibraahim. Wuxuu yidhi, innii araa fi lmanaami, anugu riyo waxaan ku arkay buu yidhi, annii adbaxuka, anigoo ku gowracaya. Xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa? Weysada in la fudaydin karo, dee markaas waxaa weeye hal hal marba xubinkiiba in la marin karo waynu ka qaadanaynaa markaas, Allahu mustacaan. Taas waxaa kaloo inoogu sugan markaa weysadu, waxay culimada qaar u daliishadaan hurdadu xadath iyadu ma aha, laakiin waa madinat lxadath weeye hurdadu markaa. Taana markaas Allahu mustacaan way u daliishadaan markaa. Waxaa kale oo markaas halkaynu ka qaadanaynaa ambiyada markaa riyadooda inay waxyi tahay, iyadoo Muslimna saxiixiisa uu ku wariyey isagoo marfuucaba halkan ru'ya alambiyaai waxyunta dee saxiixiisa uu ku wariyey, Allahu mustacaan. Koleyna markaas waxaa weeyaan waxaa kaloo iyadana Cabdillahi ibni Cabaas iyo siduu dee cilmiga ugu dadaalayena waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa markaas waxa weeyaan qofka xoolihiisa inaad ku tasarufi karto haddaad og tahay inuu raalli kaa yahay, haddaad taa og tahay inuu raalli kaa yahay. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa baabu isbaaqi lwuduu'i, weysada in lagu xeel dheeraada ayuu baab yahay oo la dhammaystiraa laga wadaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, isbaaqu lwuduu'i, weysada ku xeeldheeraanshaheedu, al inqaa'u, xubnaha in la nadiifiyo weeye. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullahi bn Maslamata bni Qacnabin Alqacnabi can Malikin buu ka wariyey Abi Cabdillaah can Muusa bni Cuqbata can Kuraybi mawla bni Cabaasin can Usaamata bni Zaydin anahu samica wuu maql, anahu waa Kuraybe, samicahu Usaamata bni Zaydin buu maqlay, yaquulu, isagoo le Usaama, dafaca rasuulullaahi baa tegey. Dafaca bimacnaa dahaba weeye. Dafaca rasuulullaahi baa tegey sala Allahu calayhi wasalama min Carafata ayuu tegey, yacni uu ka baxay Carafa, Carafuu ka baxay uu ka tegey. Xataa idaa kaana bishicbi, goshii markuu ahaa, waa markaas waxa weeye dee koley laabtu hadda waa caadiye, waa gol markaa waddada ku taallay e, nasala, wuu degay nebigu, fabaala, wuu kaajay, uma tawadaa, wuu weysaystay, walam yusbiq ilwuduu'a, weysada kuma xeel dheeraan, yacni markaa wuu fudaydiyaa laga wadaa, wuu fudaydiyey baa laga wadaa markaa.
Si xadiidka hore loo waafajiyo. Faqultu waxaan idhi: asalaata yaa rasuula Allaahi. Asalaata haddaynu nasbino waa mansuubun cala aliqraa'i weeye, Allahu mustacaan, oo taasaa lagu nasbiyey, waana mafaaciisha ay waajibka tahay in mafcuulkooda markaas caamilkooda baan u jeedaa in la xadfo wujuuban weeyaan markaas, Allahu mustacaan. Marka waa min baabi aliqraa'i ayuu noqonayaa. Markaa haddii la rafciyana dee asalaatu yacni markaa waxay noqonaysaa qaamat isalaatu ama qarubat isalaatu yaa rasuula Allahi. Faqaala wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaaddu waa hortaada, yacni waa la jamcinayaabuu ka wadaa, jamcu taakhiir baan samaynaynaa. Farakiba, wuu fuulay gaadiidkiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaaa almusdalifata, markuu yimid, nasala, wuu degay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana markaa fatawada'a, nabigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Uma uqiimat alcishaau, cishaai aan ku celiye, fa asbaqa alwuduu'a, weysadii baa hadda ku xeel dheeraaday. Uma uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fasallaa almaqriba, maqribkii ayuu markaas waxa weeyaan tukaday. Uma araakha, wuu fariisiiyey, kullu insaanin, shaksi kasta, baciirahu, markaas waxa weeyaan yani markaa neefkiisii geela ahaa, fii manzilihi, meeshii uu degay ayuu fariisiiyey. Uma uqiimat alcishaau, cishaa'igii waa la aqiimay. Fasallaa walam yusalli baynahumaa, cishaa'igii iyo maqribkiina wax sunnaa uma dhaxaynin. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa marka weysada in la takhfiifin karo lana kamili karo. Macnaheeduna waxa weeye takhfiifka in haddii saddex jeer iyo laba jeer iyo waxba aan la marine hal hal mar la mariyaba maalan, taasoo kale markaa ayay noqonaysa, Allahu mustacaan. In markaa weysada lagu ceshan karana waynu ka qaadanaynaayo, tii uu markii hore nabigu takhfiifiyey ee markaas waxa weeyaan walam yusbiqhu uu yidhi, ayuu haddana marka dambe tan uu leeyahay fatawada'a fa asbaqa alwuduu'a, waa tii unbuu ku celiyey, markaa weysada lafteedii unbuu ku celiyey. Waxaa kaleynu halka ka qaadanaynaa oo ku sugan markaas salaadaha markii la jamciyana in markaas waxa weeyaan dhexdooda sunno aan loo dhexaysiinaynin ayaynu ka qaadanaynaa. Markaa waayahay marka, Allahu mustacaan. Biyaha uu nabigu calayhi salaam ku weysaysana biyaha waxay ahaayeen Zamzamka, oo biyaha Zamzamka laftooda in lagu weysaysan karo ayaanu ka qaadanaynaa. Qolyo diidii baa jiro oo yidhi cabitaan baa lagu talagalay, laakiin markaas waxa weeyaan asal ahaan waa laga weysaysan. Xadiidkana uu inoo iman doonaa fi kitaab alxaji. Baabu qasli lwajhi bilyadayni min qarfatin waaxida. Baabu qasli wajhi, wejiga in la maydho ayuu u baab yahay, bilyadayni laba. Baabu qasli wajhi, wejiga in la maydho u baab yahay, bilyadayni, labada qacmoodna lagu maydho, min qarfatin waaxidatin, waa markaa hal qaadasho keliya. Oo macnuhuna wuxuu tilmaamayaa keliya hal qaadasho keliya. Waa maxay? Muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa labadii qacmoodba biyaha in lagu soo qaado oo markaas waxa weeyaa la mariyo wejigii shardi maaha, ee hal qacan baa lagu mayri karaa, taasuu tilmaamaya. Oo min qarfati waaxidati wuxuu u jeedaa biyihii qacan keliyaad kusoo qaadan kartaa wejiga markaad mayrayso, taasuu u jeedaa markaa. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cabdiraxiim. Maxamed bnu Cabdiraxiim waayahay, Allahu lmustacaan. Abu Yaxya baa kunyadiisa la yidhaahaa, laqabkiisana waxaa la yidhaahaa Saaciqa la yidhaahaa. Saaciqa macnihiisu waa hanqar weeye. Magaca Saaciqa waxaa loogu bixiyey waa likathrati xifdihi, xifdigiisa cajiib ahaa, sidaa darteed baa Saaciqa markaas waxa weeyaan loogu bixiyey. Waana shuyuukhda Bukhaari. Dabaqaad baynu soo sheegnay, soo ma ahayn? Dabaqadaasi maxay ahaayeen? Shan dabaqay ahaayeen. Shantaa dabaqa markaa shuyuukhdiisa markaa dabaqada, Allahu mustacaan, labada dabaqa ugu dambaysa min siqaari shuyuukhii bay kamid ahaayeen. Marka min siqaari shuyuukhii buu horta kamid yahay, waana dabaqadaa 11aad weeye. 255tiibuu dhintay oo hal san uu ka horreeyey Bukhaari. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi attuklaan. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan qaala akhbaranaa Abu Salamata Alkhusaaci, Mansuur ibnu Salama ayaa la yidhaahaa. Mansuur ibnu Salama iyo Bukhaari laftoodu wayse soo gaadheen, laakiin Bukhaari wana la kulmin. Qaala wuxuu yidhi markaas, Allahu mustacaan, akhbaranaa waxnor ibnu Bilaalin baa loo warramay. Yacnii Sulaymaana ayuu u jeedaa. Yacnii Sulaymaana yaa wataa? Waxa wata markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ninkan la yidhaaha markaa Maxamed ibn Cabdiraxiim oo sheekha Bukhaariya ayaa muxuu ina leeyahay, ninka la yidhaaha Mansuur ibnu Salama wuxuu u jeedaa ibnu Bilaalka Sulaymaan.
Markaa dee isaga wuxuu ku yidhi xadaanaa ibnu Sulaymaan, ibnu Bilaal baan u jeedaa unbuu ku yidhi, sidaa keliyu ku yidhi. Markaas Sulaymaan laakiin uguna magac dhabin, maadaamuna u magac dhabin, hadduu iska yidhaha xadaanaa Sulaymaan been bay noqonaysaa. Si ayna been noqonin markaa waa in markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu caddeeyo, uu yidhaaho yacnii ibna Sulaymaana ayuu u jeedaa, walow yidhi anigii sheegbe. Wuxuu yidhi markaa can Zayd ibni Aslama ayuu ka wariyay, can Cadaa bni Yasaarin buu ka wariyay, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas ayuu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu ka wariyay. Markaas Zayd ibni Aslam waa taabici yar, Cadaa ibni Yasaarna waa taabici dhexa weeye, waa laba taabici markaa oo kala warinaya. Can ibni Cabaasin buu ka wariyay, Cabdullahi ibni Cabaas, annahu Cabdullahi ibni Cabaas tawada'a, u weysaystay oo fagasala wajha, wejigiisii buu maydhay, wa akhada, wuxuu soo qaaday, garfatan, qaadasho, min maa'in, biyo ayuu ka soo qaaday, famadmada, wuu ku luqluqday, bihaa, qaadashadii, wastanshaqa, wuuna ku sandaahirsaday. Oo wuxuu sameeyey qayb markaas waxa weeya wuu ku sandaahirsaday, qaybna wuu ku luqluqday, halkii qacan keli ah ayuu qaybiyey. Uma akhada garfatan, haddana soo qaadasho ayuu soo qaatay, min maa'in, biyaa, fajacala bihaa haakada. Kadibna markaas waxa weeyaan fajacala, uu ka yeelay, bihaa, qaadashadana, haakadaa, sidaa hore oo kale oo qaybna uu ku sandaahirsaday, qaybna uu ku luqluqday. Adaafahaa ilaa yadihi lukhraa, kadibna qacantiisa kale ayuu u keenay markaa, faghasala bihimaa wajhahu, wejigiisiibuu ku dhaqay markaa. Uma akhada garfatan, wuxuu soo qaaday markaas waxa weeye soo qaadasho, min maa'in, biyaa, fagasala bihaa yadahu lyumna, qacantiisii midigtuu ku dhaqay. Uma akhada garfatan min maa'in, biyo ayuu haddana ka soo qaatay, fagasala bihaa yadahu lyusra, qacantii bidixduu ku dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, uu masaxay. Uma akhada, uu soo qaaday, garfata min maa'in, farasha calaa rijlihi lyumna, lugtiisii markaa midigta ayuu ku rusheeyey, xataa gasalahaa, ilaa u dhaqay. Soo sariix maa inuuna masixin nabigu calayhi salaam? Soo sariix maa marka? Waayo, Allahu mustacaan. Uma akhada, wuu soo qaaday, garfatan, soo qaadasho, ukhraa oo kale, fagasala bihaa rijlahu, lugtiisuu ku dhaqay, yacnii alyusra, ee bidixda. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuulallaahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan sidaasaan ku arkay, yatawadau, isagoo weysaysanayaa. Marka halkan maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan markaas waxa weeyaan inuu labadii qacmoodba isku qabto wejigii ku maydhay. Laakiin baabka muxuu ku baraarujinayaa isagu waxa weeyaan Allahu mustacaan Bukhaari inayna shardi ahayn taasi, hal qacan keliya lagu maydhi karo. Midda labaadna wuxuu ishaarayaa xadiid daciifa oo ah nabigu calayhi salatu salaam wuxuu maydhayay wajhahu biyamiinihi wa jamaca, waxaan u jeedaa biyamiinihi, midigtiisa. Kaana wuu ishaarayaa markaas, Allahu mustacaan. Marka waxa weeyaan balaynu soconna xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama Cabdullahi ibnu Cabbaas uu saasaan ku arkay weysadiisa hal hal marna xubnaha inuu marinayay. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa in qaabka nabigu sandaahirsiga uu sandaahirsadaa ugu fadli badan yahay luqluqashada, oo saddexda jeer in saddex qaadasho keliya ay noqoto, oo hal mid laysku mariyo, haddana mid labaad laysku mariyo, haddana mid saddexaad laysku mariyo. Halkii sankana saddex laga samayn lahaa, luqluqashadana saddex kale laga samayn lahaa, kala duwanoo lix ay ku noqon lahayd. Yacni alyusra lafdigaana waxa wata tafsiirka waa Zayd bnu Aslam ayaa wata markaas, Allahu lmustacaan. Waxaa kale halkan culimadu u daliishadaan waxa weeyaan biyaha mustacmalka ah inay daahir yihiin, ay qacantuu nabigu gelgelinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa biyaha haddaad dee halkan dhigatood qacanta geliso, dee fuqahada qaar waxay u shardiyaan inaad markaa niyooto marka hore qaadasho ayaa shardiya, qacmahaaguna ay dee nadiif yihiin. Laakiin markaa inaad qaadasho niyootaa shardi maaha sida sawaabka ah, ee waa inay qacmahaagu daahir yihiin. Dee biyaha markaas waxa weeyaan qacanta waad gelin, kadibna waad ka soo qaadanaysaa. Markaa inta soo hadhayna waxu mustacmal ma noqonaya. Baabu tasmiyati, in la magacaabo Allah uu baabiya, calaa kulli xaalin, xaalad kasta Ilaahay in la magacaabo, bismillaahi la yidhaaho. Wa cinda alwiqaaci, iyo markii waxa weeyaan Allahu mustacaan dumarka waxa weeyaan loo galmoonayo, jimaac uu dhacayo laftiisa, bismillaahi in la yidhaaho. Calaa kulli xaalintayda soo jimaacu soo gudagalayaabe, muxuu si gooniya jimaaca ugu sheegay? Jimaaca wuxuu u sheegay markaas si gooniya Markaas waxaa weeye hadda isagu wuxuu ka hadlayaa dahaaradii bismillahi in la yidhaaho, maadaama kitaabul wuduu'a ku jirno, jimaacuna masale ka baxsan ay tahay, saasuu gooni ugu sheegayaa. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Jariir baa noo warqamay in Cabdilxamiid can Mansuur can Salma biljacdi can Quraybi can Ibni Cabaasin yablugu bihi nabiya, isagoo nabiga gaarsi, yablugu nabiya, isagoo nabiga gaarsiinaya xadiidka sala Allahu aleyh wasalam. Yablugu bihi nabiya iyo dee riwaayatan iyo rafaca alxadiida iyo yarfacuhu iyo yarmiihi iyo yarmiihi iyo kulli alfaadaasi waxay tilmaamaysaa xadiidku inuu marfuuc yahay, waa in isticmaalaa. Qaala wuxuu yidhi: low haddii ana axadakum midkiin idaa ataa markuu u taga ahlahu reerkiisa, qaala odhan lahaa: bismi illaahi allaahuma jannibnaa, ilaahu naga dheeray, ashaydaana shaydaanka, wajanib shaydaana, ilaahu looga dheeray, maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsaaqdo, oo faqudiya la xukumo baynahumaa dhexdooda waladun ilmo loo qadaro, lam yadurahu shaydaanku ma dhibayo. Halka markaa cinda alwiqaacina waxaa kaga noqonaysaa min baab cadfi alkhaasi cala alcaami, maadaama ay soo gudagalayso. Marka isagu halkan wuxuu ishaarayaa fii xaalati aljimaac iyo markuu qofku suuliga galo in wax dikri iyo xusa inuu ku hadlo, nahyiga noocaasi inuu daciif yahay, taasuu horta ishaarayaayo waa mid weeye. Laakiin isma diidayaana waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan jimaaca markii la gudagalo lama akhrinayo dikrigii, waa markii in la gudagalo la doonayo weeye, Allahu lmustacaan. Marka haddaba xadiidkan dee hadda kitaabu dahaaraynu ku jirnay waa sidee? Markaas Allahu lmustacaan waxay noqonaysaa haddii cinda aljimaaciga bismillaahi in la yidhaaha ay markaas waxa weeyaan sunno ay tahay, cinda dahaaratina min baabi awlaa weeye. Wabihi qaala baabu maa yaquulu cinda alkhalaa'i, suuliga markuu galayo muxuu odhanayaa? Xadathana Aadam bn Abi Iyaas qaala xadathana Shubatu can Cabdilcaziiz bni Suhaybin qaala wuxuuna samictu Anasan, sanadku waa reer Basre weeye dhammaan, waana min rubaaciyaatihi. Anas ibn Maalik baa maqlay yaquulu isagoo le kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, suuliga markuu galo, qaala wuxuu odhan jiray: allahuma inni acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Taabacahu Ibnu Carcarata ayaa mutaabaceeyey, ayuu mutaabacaynaya Aadam ibn Abiyaas waxaa mutaabaceeyey ninka Ibnu Carcara la yidhaaho ayaa mutaabaceeyey. Markaa Maxamed ibnu Carcarata ayaa la yidhaahaa. Kolley Maxamed ibnu Carcaratana markaas waxaa weeyaan waa min shuyuukhi Bukhaari, waana dee markaas waxaa weeyaan wala iman doonaa kitaabu dacawaat baan ku arki doonaa. Can Shucbata ayuu ka wariyey. Waqaala Gundar wuxuu yihi can Shucbata, waa Maxamed ibn Jacfar weeye Gundarkuna, idaa ata alkhalaa'a, markaas waxaa markuu tago suuliga, oo idaa dakhala halkay hadda inoo qoran tahay ayaa idaa ataa buu yiri. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi can Xamaadin isagoo ka warinaya, Muuse bnu Ismaaciil weeye, Abu Salamata Tabudaki weeye, waa sheekhii Bukhaari Muusuhu, Xamaadkuna waa ina Zayd. Wuxuu yidhi isagoo ka warinaya marka Xamaad idaa dakhala, oo sida markaa Shucba uu yiri oo kale weeye, sida Aadam bin Abiyaas oo kale. Wa qaala Saciid bnu Zayd wuxuu yidhi xadathana Cabdulcasiis idaa araada an yadkhula. Marka maxaa xaasil riwaayaat muxuu noqonayaa? Idaa dakhala alkhalaa'a, idaa ata alkhalaa'a, idaa araada an yadkhula, saddexdaa lafdi ayay ku yimaadeen, dhammaanna waa iswada macno weeye, say u dhan yihiin. Markaas Allahu mustacaana baabkan ku kooba xadiidkana kusoo gabagabeeyo. Baabu wadci ilmaa'i, biyaha in la dhiga ayuu baab yahay, cinda alkhalaa'i, markaas waxa weeyaan suuliga agtiisa in la dhigo. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Almusnidi ayaa loo warqamay, Allahu mustacaan, qaala wuxuu yihi xadathana Haashim baa loo warqamay Ibnu Qaasim qaala xadathana Warqaa can Cubaydillahi bn Abi Yaziida ayuu markaas waxa weeyaan ka wariyey, Cubaydillahi bn Abi Yaziida Almaki, can Ibni Cabaasin ana nabiya sala Allahu alay wasalam dakhala alkhalaa'a fawadactu lahu waduu'an. Haddii wowga la fadxiyo dee waa biyihii lagu dahaaro qaadanayay, haddii la godana waa ficilka laftiisii. Marka waduu'an, biyo uu ku dahaaro qaato. Qaala wuxuu yidhi: man wadaca hada, yaa dhigay? Fa ukhbira, waa loo warramay. Qaala: allahuma faqihu fi ddiin. Maxaynu hore usoo marnay? Allahuma callimhu lkitaaba, soo maaha? Una inoo iman doonaa, waa kaan lahayn. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan wuu duceeyey markaas nabigu calayhi salaatu wassalaam. Baabu laa tustaqbalu lqiblatu biqaa'idin aw bawlin ilaa cinda albinaa'i jidaarin aw naxwihi. Wallahu aclam. Haynoo joogo.